Gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed waxay ku wada heshiiyeen oo heshiis gaara ku qaateen gobolka Sanaag iyo gobolka Sool inay baabiyaan. Iyagaana soo saaray, waa laysku haystaa. Marka kelmaddii waa laysku haystaa waa laga baxaye, waa gobollo laysku haystaa waa laga baxaye. Waxaan u sheegayaa reer Maakhir, ninkii siyaasad ka hanqaba ha yimaado Ceel Buu, heshiis siyaasadeed baa Ceel Buu yaalle, gogosha Ceel Buu taallaha kaalaya, hadalka badanna iska daaya, halkaa laysugu yimaado. Ninkii siyaasad ka qayb 30kii sannadeed ay lunsanayd arrintuna ma lunsanaanayso, taladii meel baan isugu keenaynaa, halkaa laysugu yimaado. Wassalaamu calaykum.
Annaga daylqaaf bay nagu ahayd, walaalaha iyo Siciid Hartina daylqaaf bay ku ahayd. Annaga daylqaaf bay nagu ahaydoo aan odayaashii halka saxaafadda ku qabtay waxay ahayd inay Ceerigaabo ku qabtaan, ma ahayn inay Baran ku qabtaan saxaafadda ah. Walaalaha iyo Dhulbahantena daylqaafka lagu sameeyey, madaxweynaha baa la ataagay. Madaxweynaha waa madaxweyne 3 malyan dad ka badni doortay, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. In la yidhaahdo wiil Dhulbahanta wiilkiina qabsada oo naga qabsada waa arrin aad iyo aad daylqaaf u ah. Arrintaa qodobkaa waxaanu ka bixinaynaa laba boolajiis iyo laba xal. Arrinta labaad waxay tahay, idiinma iman karo, hanoo imanina, wax iskuma darsan karo. Qodobkaa isagana xaal baanu ka bixinaynaa, isaga xaal quraanu ka bixinaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalaha iyo Siciid Harti iyo baahawadaagtooda iyo Maxamuud Harti iyo baahawadaagtiisa waa isu iman karaa, waxna waa isku darsan karaa. Walaalaha iyo waa isu tegi karaa, waxna waa wada yeelan karaa. Maxaanu wada yeelan karaa marka? Wax isleeg oo aan xubin isdheerayn baanu walaalahayo wada yeelan karaa.
Tan labaad waxaan rabnaa, walaalayaal reer Maakhir hadaynu nahay, cidda wax dayacday oo halkaa dhigta waxa weeye waa siyaasiyiinta. Anigu isim baan ahay, siyaasina waa ahay. Maxaa labada ay dul saaray? Waxa ay dul saaray duruufaha halka jira inaan marba shaar u xidho ayaa keenay inaanu taa samayno, sababtoo ah waraabdheed noqo dadka ka warhaya, ummadda ka warhaya. Shalay waxaa lagu lahaa way xun tahay maamulka heble iyo maamulka heble lagu lahaa. Waxaan rabnaa siyaasigeen madaxa laga gooyay yaa difaacaya? Dadkii difaaci lahaa waa innaga, dadkii ummaddeeda ilaashan lahaa waa innaga. Nimanka halkaa ka hadlayana dadka waxaa hogaamiya siyaasiyiin baa hogaamisa. Soomaaliya waa siyaasi baa hogaamiya. Dhaqanka iyo odayaashu waa ku daba tukadaan oo waa sii raacaan. Waxaan rabnaa maanta shirkeennii baa halkaa ka jira Ceelbuur. Ceelbuur waa la isugu tegayaa, waa lagu tashanayaa reer Maakhir. Waxaanu u tegaynay Laascaano, u tegaynay oo Khaatimo ugu tegaynay. War Firdhiya wuxuu yidhi iyo reer Khaatimo waxay idhahdeen bahaashii halkaasi taala warqadda cad wax ku qoran bay idhahdeen. Xaashidaa cad wax ku qoran baa lagu yidhi, weligaa laguma oran.
Marka aad baanu raarti oo dhan iyo khaas ahaan Dhulbaanta uga raaligelinaa iyo madaxweynahaba, odayaasha igu horreeya dhameeyey. Hadalkuna wuxuu ku soo odhanaya nuxurkiisu maanta raaligelintaasi baan u fadhinaa. Wixii kaloo siyaasada iyo howlaha kale iyo maxaan ku idhahday waxa naga dhexeeya oo ama Maakhir iyo ka dhexeeya Khaatumo waa waxa hadda loo fadhiya oo loo fadhiyi doonaa oo laisugu iman doonaa, waana dhacaysaa. Waxaan leenahay ninkii cadow ku ah iyo ninkii xaasid ku ahowba waa wax dhici doona, waana rajaynaynaa, waana hagaagi doontaa, waana la samayn doonaa. Maanta uun hadalku waa raaligelin. Wixii siyaasada iyo barnaamijyadiina hadda iyo wixii berri iyo saa dambe laga balaabo ayaanu balaabi doonaa. Waana soo socotaa, waana soo soconnaa. Madaxweynuhu sidii uu noogu baaqayna uu yidhi waaba la qalloociy, waxaa la yidhi waa idin yeedhay, nooma yeedhin, waa isu yeedhnay. Wuxuu yidhi waa isu keena aan tashanne, wax samaysanne. Waanu ajiibnay. Hadalkay intaasaan ku soo koobaya.
Ugu horeyn, raaligelin iyo bolojiis inaan bixinno Oo aan ka siino aflagaadadii iyo jarriimadii iyo gefkii loo geystay ugu horrayn Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo bulshaweynta SSC, Dhulbahante iyo inta danwadaagta iyo dalwadaagta la ah. Waxaan leenahay ugu horrayn hadalkaa ka soo yeedhay nimankaa odayaasha ah, gefkaa ka soo yeedhay, raaligelin buuxda iyo barajiis baan ka bixinaynaa. Mid ay cid ku matelaan oo bulshada beelweynta Warsangeli iyo inta danwadaagta iyo dadwadaagta la ah ay ku matelaanna ma aha, ama beelweynta Maxamuud Harti. Waxaan leenahay madaxweyne, raaligelin buuxda baanu adiga iyo bulshada SSC ka siinaynaa, taasoo nimankaa dembiilayaasha ah, anugu odayaal odhan maaye, dembiilayaasha ah ay ka galeen bulshada iyo maamulka iyo madaxweynahooda, taasoo ay ku hadleen wax afka weyn. Xaqiiqdii degmada Baran ee gobolka Sanaag bay isugu yimaadeen, iyagoo siigadiila bay howl galeen. Waxaa bulshadu arkaysay, ummadda Soomaaliyeed dhegaysanaysay, baa shaydaan ka yeedhiyey. Ilaahay wuxuu kama yeedhiya dadkeena. Taa waxaan leenahay xigta ha noo qabanin, Ilaahay baa iskeen baday. Waxa weeye sida ummaddu u tashatay baynu u tashanaynaa. Daninay nooga dhexaysaa, dan inooga dhexeeyaa, wadatashu inooga dhexaysaa. Waxa weeye xigtay waxaan leenahay ehel iyo isdal baynu nahay. Run baan sheegaynaa. Waxa weeye 34 sano ama 35 sano bay Warsangeli saaqandalaas ugu haysatay. Waxa weeye taladoodu meel bay taal, annaga waxba nooma kufrida. Waa cida wakiil ka yihi ma jirto. Kuwa nabadda ka hadlayay Cerigaabo iyo hawsheeda lahaa, nabadda Cerigaabo ninkii ay gelayso iyo nimaanay gelaynba, Maxamuud Harti iyo inta la degaanka oo dalku ka dhaxayso iyo Siciid Harti iyo inta la degaan oo dalku ka dhaxayso, hawsha Cerigaabo waa laysugu imanayaa. Iyadoo laysugu yimaado maayo ninkii sheeko kale ka shekeeya, wallaahi baanu habeenu jirin. Been buu Ilaahay u sheegay. In meel kale shidaal laga soo shubay oo shaqaale ah yaynaan isu qaban. Waxa weeye dee dad badan baa daaq tegey, ninkaa daaqa tegey yaynaan isu qaban. Dan iyo talaynu isugu imaynaa. Ilahay baa iskaga baday. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku baaqayaa, cod dheer ku bixinayaa in laysugu yimaado. Hore dee waxaan u malaya waxaa loogu baaqay in ceelku laysugu yimaado, bolitigiska inuu isugu yimaado. Odayaal loogama baahno, aqoon-yahanka iyo wixii siyaasiyaa looga baahan. Bulshadanu cid gaxaysay u baahan tahay. 26 sannadood bay cadibnay, waxay u baahan tahay cid gaxaysa. Cid gaxaysa haddaan la helina, dee waxa weeye dalku wuxuu noqonayaa rag kala qaadanaya. Hadda raqriqiir baaba laga jira, inta badan waaba ka haajirta. Marka waxaan ku talinayaa ama ku baaqayaa aan talo aynu ka buuxsano oo hadhow yaan laysku canaanan. Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, meel kasta ha joogo, ama dibad ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, ha la isugu yimaado shirkaa ceelku. Taladana halkaa laga gaxayo. Tala odayaal u taalla maaha, taa isma u taalla maaha, bolitigisku haystoon. Anigu taladaan soo jeedinayaa galabta wata. Marka waxaan leeyahay taladaasuna waxay u baahan tahay markaynu inagu tashanno inaynu halkaa isugu tagno, ku tashanno. Qasab baynu ku tahay labada heer inaynu wax wada dhisanno, nin walba aynu gacantiisa ka baxno, dad Soomaaliyeed noqono, danaheena aynu ka tashanno.
Ujeeddada halka odayaasha fadhiya ee guurtida ah ee reer Barmeed waxay tahay, ujeeddada ay halka u fadhiyaan, hadalladii shalayto oo ahayd 28 rag hadalkoodu uu ahaa hadal caafimaad darro ah oo aflagaado ah ay soo jeediyeen, in hadalkaas la sheego inaanay ku matelin mandiqadda gobolka Sanaag, inaanay ku matelin Baran, inaanay ku matelin Dhahar, inaanay ku matelin Xiingalool, inta mandiqaddu ay ka kooban tahay. Raggaasu inaanay hadalkoodu aanay nagu matelin ayaa halkan laga caddaynaya. Waxa kale oo xaalmarin loo dirayaa dhammaan bulshada reer Maakhir iyo dhammaan bulshada reer SSC oo ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye ugu horeeyo. Intaa kadibna Waxa uu noqonayaa insha Allahu shirkii madlanaa inuu halkiisii inoo yahay, si dhaqsana uu ina ku qabsoomayo. Wufuuddii qurbaha ka imanaysana ilaa iyo hadda raacyadii ugu horeeyey ay soo gaareen oo ay dalka inala joogaan.
Waxaan caddaynayaa nimanka hadlay oo arrimaha ka hadlay waa arrin ay caadaysteen, ma aha arrintu waa kugu bood, kugu soo boodo iyo kugu barido. Waa arrin ay nimankaasi caado ka dhigteen, waxayna waayeen cid kala hadasha oo tiraahdo war bal na dhiga, na dhiga. Hadda waxaanu leenahay na dhiga niman yahow, haddaanu leenahay na dhiga. Waxaan qabaa arrintu waa labo: midi waxay khusaysaa dhaqanka, midna waxay khusaysaa siyaasadda. Siyaasaddu doorkeedii waxaan u malaynayaa rag badan oo hadlaya baan maqlayay. Insha Allah waxaan rajaynaya inay maanta soo baxayso oo ay garan doonaan doorka ay leeyihiin nimanka siyaasiyiinta ah. Taana intaa baan ka leeyahay. Waxaan la qabaa odayaashii hore Ceelbuh iyo odayaasha soo socda iyo qolada debadda shirka ay ku ballan qaadeen oo Warsangeli dawadiisu ku jirto ha la isugu yimaado, iyada oo laga hadlayo danaha Maakhir, danaha Khaatumo, danaha Ceerigaabo, danaha dalka oo run ah oo aan beenahay, oo sidii la isugu dhurwaayeyn jiray oo inta rag la samaysto shirka la xidhan jiray aan ahayn, ee run ah, hal run ah. Hal waxaan leeyahay Khaatumo. Khaatumo marka koowaad apologies baanu bixinaynaa, apologies weyn oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn baanu bixinayna oo golo jooga.
Waktigii qooraansiga waa soo dhammaaday ama qoolaaliga beelaha kale. Waxa weeye dadku inay cid walba waxeeda qabsato unbaa meesha la isugu yimi. Nimankii shalay meesha ka hadlayna waxa weeye ummadda danteeda uma ay kuma hadlin, afkooday ku hadleen, jeebkooday ku hadleen, laakiin masiirka ummaddan xeraa Warsangeli waxa weeye dhallinyaradeeda, salaadiinteeda, odayaasheeda, masiirka ummaddu buu ka imanaya. Taana waxaa loo ballamay Ceelbuh baa loo ballamay. Wixii wanaagsanna in la wada qaato oo danta waxay ku jirtaa in badan. Xelo Warsangeli waxaynu sugaynay weligeen iyo leen waxay lahayn, waxaynu sugaynay dowlad nooma timaado. Maanta adigoon ku dagaalamin oo dadkaaga caafimaad qabaan bay dowladdii ku ogolaatay waxaad xaq u leedahay. Maanta waxaad xaq u leedahay adigo lagu ogol yahay inaad diiddo waa wax lala yaabaa weeyaan.